Aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi-baarista ISOS oo muddo 4 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana munaasabadda xiritaanka ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, cilmi-baarayaal iyo marti sharaf kale. Aqoon isweydaarsiga sagaalaad waxaa sanadkan isla martigelinayay jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir, waxaana lagu soo bandhigay ilaa 25 daraasadood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmi-baarayaal kala duwan, kuwa oo iskugu jira arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare, caafimaadka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana daraasadaha ka qayb ahaa ardayda jaamacadaha dalka. Agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed Mustafa Cabdulaahi Fayruus ayaa ka warbixiyey intii uu socday barnaamijkan waxyaabihii lagu soo bandhigay.
Daraasadaha xeeldheerayaashu soo gudbinayaan kasokow, daraasado ama waxa loo yaqaano student posters ay dhalinyar ardayda iyo cilmi baarayaasha soo barbaaraya ay soo diyaariyeen, ilaa 19 poster ayaa lasoo bandhigay iyadana. Marka markii xaggaa la eego, waxay ahayd 4 maalmood oo muxuu ahaayey aqoon iyo waaye aragnimo iyo xog la isdhaafsanayay. 4 maalmood oo qofku markuu soo galo isagoo xiisaynaya, daalan oo intaana hawl ku jiray uu ka baxayay.
Faadumo Aadan Iidile oo ka mid ahayd cilmibaarayaasha ayaa ka hadashay madasha.
Tolow sidee bay suurtagal noqon doontaa in la dhaqangeliyo? Waxaan ku talin lahayn in jaamacadu haddana u ololeeyaan talooyinkii la soo jeediyey qaabkii loo hirgelin lahaa, haddii bulsho rayid laga rabay, haddii maamul iyo dowlad iyo dowlad hoose laga rabay, haddii dhalinyaro laga rabay, haddii haween laga rabay.
Dr Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, iyo Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa sheegay in iskaashiga jaamacadaha ee dhanka cilmibaarista la ballaarin doono.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir iyo magaca guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo anagu wakiilaan ka ahay, labadeen waxaan ballan qaadaynaa inaanu ka shaqeyno sidii loo taabagelin lahaa, loo dhaqangelin lahaa barnaamijyadii ama recommendationadii ka soo baxay barnaamijkan isagaahi ee cilmi baarista ahaa, sidaan u dhaqangelin lahayn intii awooddeenna aan gaari karno. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu aad u ballaarino oo aanu soo dhoweyno jaamacadaha kaleeto walaalaheenna inay qayb ka soo noqdaan, in fakarkoodii aqoontoodii ay ku soo gudbiyaan, ay suubiyaan.
Aqoon-yahanadan cilmi baarista sameeyey jaamacadaha meel kasta ay joogaan, Soomaaliya waxay u baahan tahay wax lagu magacaabo innovation, caqli cusub, tala cusub, cilmi baaris cusub, qaab cusub wax loo sameeyo, initiative-ooyin cusub ay u baahan tahay.
Qaar ka mid ah ardaydii cilmi baarista soo bandhigay ayaa ka hadlay muhiimadda ay dhallinyarada u leedahay ka qaybgalka barnaamijyadan oo kale.
Isbeddel weynaana ka aragnaa haddaan ahna bahda Jaamacadda Muqdisho in ardayga, khaasatan ardayda danaynayso inay researcher ay noqdaan ama ay soo bandhigaan cilmi baaristooda, in ay fursad weyn ay u baneeyeen. Adduunka hadda wax lagu kala hormaray waa aqoon iyo cilmi iyo wada hadal iyo wada shaqeyn. Soo waxayna siinaysaa masaaxad anaga aan kusoo bandhigno creativity-ga aan leenahay. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan fursadaaneeti aa helay.
Qofka waxa uu ogaanayaa muhiimadda ay leedahay cilmi baaris iyo wax soo bandhigitaanka, dhiiranaanuu samaynaya madasha noocaana oo ka soo qaybgalayo, asaguna waxbuu ku baranaya waxa uu soo jeedinayo oo uu publish garaynayo, dadka wax jeedinayana wax badan oo ka baranaya. Waxaan isleeyahay wacyi guud iyo faham guud iyo soo jeedin guud uu qaadanaya, baraarug guud iyo inuu kusii socdo, inuu beri ka maalin researchka xarumahaas oo kale ama ka qayb gala oo asagu wax sameeyo. Marka aadaan u dhiirigelinaa in la badiyo oo mid guudna la sameeyo oo waddanka iyo jaamacadaho dhan iyo midnimo la sameeyo oo xarumo research la ballaariyo.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir ku bogaadiyey sida ay isugu xil saareen horumarinta bulshada.
Midda muhiimka rabo hoos inaan ka xuso waxay tahay iskaashiga jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho. Waxaan leeyahay waxay ifinaysaa wada shaqayn iyo xal badan oo la helo oo ku wajahan cilmi baarista soo baxday. Marka aad baan ugu rabaa inaan ku ambaliyay mas-uuliyiinta labadaas jaamacadood.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.